Arrinta waa run, waa wasiirka u xil saaran administrationka, county affairs, public service and intergovernmental coordination yaa loo yeeray. Baarlamaanka mar motion laga mariyey, motionka oo ahaa in maaragtay lasoo nooleeyo shaqada ka jirto subcountiyaasha, la ogaado xafiiskii inuu shaqeynayo, shaqaale intay joogto, lacag intay qaadanayaan, in lacag la siinayo, inay fariisanayeen oo maamulka dowladda wax ka qabanayeen, coordination inuu ka jiro subcountyda hoose. Waxaase yeelay subcountiyaal qaar waxaa jirta afar ward hoos imaani, waxaasoo dhan in coordination lagu sameeyo la ogaado la rabay. Wasiiraddii marka waan imaanay dhahday, marka kadibna haddana waxay soo qortay waan xanuunsaday. Waxaa fiicnaan lahay inuu baarlamaanka noogu yeero ama uu noogu yeero xafiiskiisa salaadii 2 saac intaan galno ilaa 12-ka aan ku jirno, aan kasoo baxno, wixii nidaam oo road map la dhahay aan kasoo dhalino. Laakiin hadda ay afur noqoto mandhaasi korkiis lagu kor hadli rabo, natiijo inay kasoo bixi uma arkin. Waxaanan ka dareemaya inay laaluush taho oo maaragtay baarlamaanka midoobay un lagu kala qaybin rabo. Anigana dadka ka hor imaadsanaan ku jira, waxaan ka qabaa wankii jareergey qadar dheecanaan male aan ka xiranay. Invitation card aan arkayne oo lasoo diray oo laleeyahay noo imaada afur, wax laga hadli rabana aanan jirin. Because waxaa fiicneed qofka iguu wax kuu soo diray, baarlamaankan rabaa engagement toos ah oo details ah inaan la sameeyo, speaker meeshan u weyn lala soo hadlo, copy la siiyo of the agendas laga hadli rabo. Marka laakiin afurkaa la imaa un sawir ila gal, igu sawir aan ka wadaa afurka laalooshka aan kuu sheegahayo oo la rabo members qaarkood in maaragtay dan shaqsiyan oo lagu aamusiyo inay meesha kasoo boodo. Markaadna soo raadisiin laba xafiis oo meeshan mid majority iyo minority ay lahaan jireen aan ugu imaanay, oo hataa ayagaba naftood mid steamer qabin yaan iska dhex fadhinaa. Marka waxaan rabaa Gaaris inay ogaadaan horta baarlamaankooda naftooda noloshaas uu ku jiraaba horta. Marka dad maaragtay nidaamkii la rabay iyo meeshii la rabay inay ka shaqeeyaan joogaan ma aha. Magaalada annaga waan ku noolnahay, buuqa ka jiro, cabashada ka jirto, dadka u xilsaaran hataa inuu warramo annaga ka mid ah. Mar aan xafladooyin madrasa lagu soo xirayo aan tagnay, cabashadii dadkii dadweynihii noo sheegteen isbitaalada inay shaqeeyeen, jid uu jirin, ECD-gii uu lumay, biyihii ay lumeen, caafimaadkii uu hooseeyo, waxyaalo badana iska jiraan, baahi badan, xanaaneynta xoolihii iska hooseeyaan. Marka wallaahi marka anaga baarlamaan ahaan waan isu imaanay, waan shirnay inaan nidaamkii dastuurkii noogala baahnay ku shaqeyno aan ballan ku galnay. Waxaa noogu horreysay committee health inay isbitaalka weyn bal ay booqato. Waxyaalihii soo saareen kolley idaacadna waad ka aragteen, laakiin report ahaan oo hadda baarlamaan ahaan looma soo gudbinin. Laakiin waxaa ani mar aan meelo ka hadlay, waxaan dadweyne u sheegay hataa markii ay wax waayaan isbitaalka hortiisa inay ku baroortaan oo ay dhahaan Panadolaa la waayay, cirbadaa la waayay, markaasaa loo keeni. Hadda way bilaabatay shaqadii. Waxaa noola sheegay mashiimaha keliya dhaqaayin shan xaba in la keenay, oo markii horena ay taalay laba keliya. Marka wax isbedel wuu socdaa haddii laakiin anagii guddigii baarlamaankii uu si fiican uu eexasha iyo maaragtay qabiil ka baxo uu shaqeeyo, dadweyne dana loo qabani. Maxaa yeelay waayo budgetka annagaa marinaa, nidaamkii balaankii annagaa marinaa, laakiin annagii hadiiba laalooshi aanan qaadanin, si san oo dastuuriyan wax lagu mariyo way fiican tahay. Marka hadda haddaa aragtaan anoo kistoo wax yar niga codsanayo baarlamaanka gudihiisa inaan wax ka yar sheego. Kulli waa aragteen baarlamaankii 4 sanaa dhismo ku socotaa, waa la boglay, meel maqaaxad noo ahaan jirtaa berigii markuu gubtay kuraasya noola dhaldhigay aan ku dhex jirnaa. Marmar sitii markaa tegi oo hataa aabad maaragtay baarlamaan doodii iyo sidii la rabay aad uga sheekeynaynin. Markaadna soo raadisiin laba xafiis oo meeshan mid majority iyo minority ay lahaan jireen aan ugu imaanay, oo hataa ayagaba naftood mid steamer qabin yaan iska dhex fadhinaa. Marka waxaan rabaa Gaaris inay ogaadaan horta baarlamaankooda naftooda noloshaas uu ku jiraaba horta. Marka dad maaragtay nidaamkii la rabay iyo meeshii la rabay inay ka shaqeeyaan joogaan ma aha. Meeshana waxaan u malaynaa inayba maaragtay loogu talagalayba inay la dhammaynin oo baarlamaan loo hagaajinin Gaaris sifo looga doodo ama dan loogu qabto. Waayo dhismi waa aragteen hor gadaal markaad soo erid ka soo gelaysiin kiyose juice lagu gadgaday aana hor yaalaan. Marka assembligana dhib weynaa ka jira. Gaarisna waxba kama ogaano, ma ka dhigayino meel maaragtay ka tirsan maamulka oo ayaga iska leeyihiin oo lala xisaabtama inay to jalwada wadankooda Countiyaashooda waxay nooga horumareen waxaa waye baarlamaanka businesski ka jiro, order paperdi gazetka lagu soo qori, idaacadaha laga sii daayni, waa dad weyne la socdo way, waa lala xisaabtamay ninka MCA ga, sidana looga warhaya. Laakiin annaga wax war oo nagala hayaba ma jirto. Speakerha mar uu arrin fiican soo jeediyo, uu dhahay inay live laga dhigaan rabaa proceedingska assemblyga ka socdo, laakiin marmar waxaa noolala imaanaya networkaa dhume, steamer ma jiro, waxaana la sheegi. Marka arrintaasna arrin isbeddel fiican ay ahayd, laakiin dadweynaha la rabaa inay dowladda, baarlamaanka iyo tan executive-kaba ay la xisaabtanto. Marka saas baana shaqo ku qaban karnaa.
Maanta waxaa ku ballansantihiin afur waradeed oo uu inoo sameynahayo barasabka. Arrinkaasi maxaa ka jira?
New arrinka haddii dad Soomaaliyeed ma dhihi kariya afur laaluush ay aadhayaani, mid laaluushi inuu yahay oo maaragtay hawl aan ka soo fulinin yuu yahay, waana lagu kala qaybsan yahay. Bar baa tegi rabaan, barna ma tegi rabaan. Dadna umaba arkaanba maanta baahida taalo dadweynihii, qof maskiin oo biyo la'aane, afur la'aane, adana meel hotel weyn inaad lacag intaa ku bixiso oo dhahdo afuran ruux uu tegayna, waa laga fiican yahay. Waxaa fiicnaan lahayd haddii oo wada hadal jiro, baarlamaankan governaha uu u furan yahay mar kastaba. State of the county address aa la rabaa inuu ka bixiyo sanad kastaba oo baarlamaanka la furo. Hadda maalin hore baarlamaanka markaan furnay ilaa hadda muu imaanin, muu bixinin. Haddii uu lilaahinimo ka taho wada hadal dhab ah, inay afur iyo waxaad la sugin, maxaa yeelay afur markii laga baxo taraawiixii iyo wax baa lasku diyaarini, wada hadal meeshaas guud kama soo baxo. Waxaa fiicnaan lahayd inuu baarlamaanka noogu yeero ama uu noogu yeero xafiiskiisa salaadii 2 saac intaan galno ilaa 12-ka aan ku jirno aan ka soo baxno, wixii nidaam oo road map la dhahay aan ka soo dhalino. Laakiin haddaa afur noqoto mandhaasi korkiis lagu kor hadli rabo, natiijo inay ka soo bixi uma arkin. Waxaanan ka dareemaya inay laaluush taho oo maaragtay baarlamaanka midoobay oo lagu kala qaybin rabo. Anigana dadka ka hor imaadsanaan ku jira, waxaan ka qabaa wankii jareergey qadar dheecanaan male aan ka xiranay. Marka Ilaahay noo gargaaro ma un leenahay, laakiin maamulka Garissa County qalad badana ka jira. Wax afur lagu sixi karo ma aho, afurkana laaluushin baan u arkaa.
Run ahaantii barasabka iyo xildhibaanada aqalka maxay tahay xanafyooyinka ka wada dhexe?
Wallahi wax shaksi ah ma jiro. Maxaa yeelay dadkii markay xisaabtameen oo markii wardkii aad aado, baahi 10 idaaradooda ka shaqeysaa countiga: water, education, health, roads, agriculture, environment, trade, wixii oo dhan countyda la soo wareegtay shaqadii oo dhan. Security ma naga maqan un. Markaad meel berse tagtoba biyaa jaban, meel ahaan baa halawsan, ceel baa jabay, wadaa la mari leh oo qashin ka baxay, isbitaalkaa daawo la'aane, isbitaalkaa dhinac ka jabay, ilmihii ECD ga waxay ku fadhiisaan layihiin, uji bay layihiin. Waxaan marka qaladkaa in la saxo ambay mudanayaasha taban hayaan ma ogey, wax shaksi ahaan oo maaragtay ku jiro ma jirto. Maalin hore mar buu Nadiif dhahay waxbaa isbedelaan keeni rabaa, maamulaan dhisi rabaa. Maamulka hadda maanta markaan ka soo qaado Hulluuqo sub county, waxaa la rabaa idaarad kastaba sub county officer ruux la inuu ka joogo oo sub county administrator xafiiskiisa la hoos imaanayo, sub county development committee la hagaajiyo, wixii maaragtay baahi ah xag laga soo
Laga soo qabto baahida u baahan tahay.
Ha, baahida u baahan laga soo ogaado, laga soo diro. Wixii hadaabi jirinba shaqadii in ruuxi uu jooginba MOH la geynayo subcountiyaal qaar, subcountiyaal qaar ay qabinba DC, kuwa qaar ay qabin subcounty trade officer, kuwa qaar ay qabin subcounty health officer, kuwa qaar ay qabin subcounty agriculture officer ama livestock officer oo xoola xanaaneyntooda warbarba ka hayninba. Marka waxyaalo badan oo maaragtay dowladda maamulkeeda ka qaldan ayaa iska jira. Wadamaha countiyaasha horumareen, annaga marmar qaar oo waxaa jirta training iyo committee waxa aan aadno, hal mar eh oo miithaal nagula soo qaato countiyaasha North Eastern ma jirto. Bir xun ama miithaal noogala soo qaataa. Hadda waxaa la rabaa maamulka ilaa DC iyo chief ilaa assistant chief soo ma jiro? Countydana sidoo kale la rabaa inay hagaajiso oo baahida dadka ilaa laga soo ogaado villageka, qoyska ay degan yihiin u hoose ay degan yihiin, sublocationka in laga soo ogaado oo baahida saas looga soo qodo. Laakiin marba haddiiba meeshii DC oo county ka tirsanba joogin, baahida see lagu ogaan karaa? Marka waxaasaa la taban hayaa oo memberskii iyo baarlamaankii ay leeyihiin dowladda inay qaladkaa saxdo. Sanad iyo 6 bilooda la sugayay, laakiin inay meeshii ka sii darto ma ogi ay ka soo roonaan haynin. Dowladdii dowlad waxaa la dhahaa waa loo shaqeeyaa, laakiin dowladahan maanta jiraan waa laga shaqaystaa.
Xataa waxaa jirta waxaa lagu dhihi ruux baaba kuley adi contract anaa kaa gaday ma iisoo qaadid un. Haddaaba maanta heerkaas noqonayso in laga shaqaysanayo ku tusin. Maxaa yeelay baahidii maanta meesha taallo in intii la ogaado oo wadankii dan loo qabto la rabaa. Laakiin mar hadday noqoto ii keen adi anaa kaa gadanay, anaa ka qaadan karaa lacag, waa dad laga shaqaysanayo.
Mudane, waxaa jira dhowaan hadal aan maqlay oo eri oo ah in xildhibaanada aqalka baarlamaanka ay u yeereen wasiir ka mid ah wasaaradda ismaamulka Gaarisa. Arrinkan maxaa ka jira?
Arrinta waa run, waa wasiirka u xil saaran administrationka, county affairs, public service and intergovernmental coordination yaa loo yeeray. Baarlamaanka mar motion laga mariyey, motionka oo ahaa in maaragtay lasoo nooleeyo shaqada ka jirto subcountiyaasha, la ogaado xafiiska inuu shaqeynayo, shaqaale intay joogto, lacag intay qaadanayaan, in lacag la siinayo, inay fariisanayeen oo maamulka dowladda wax ka qabanayeen, coordination inuu ka jiro subcountyda hoose. Waxaa yeelay subcountiyaal qaar waxaa jirta afar ward hoos imaani, waxaasoo dhan in coordination lagu sameeyo la ogaado la rabay. Wasiiraddii marka waan imaanay dhahday, marka kadibna haddana waxay soo qortay waan xanuunsaday oo waraaqa isbitaal ee Antalya in la seexiyey iyo waxaan ay soo qortay. Laakiin baarlamaan ahaan igaan fiirino wax xoogaa maarata qalad ahaana ka yar jira. Xanuunka ay sheegaysona xanuun oo maarata kusoo booday ma aha, waa wax la ogaan karo muddo ka hore. Hadday xanuunkaa qabtay inay soo sheegto inay imaan karin oo ay dhahdo xanuunka ihaya yay ahayd. Waxaa kale oo qalad ahaa iyadana maalinkaa isla markaa dhace wasiiro badanaa loo yeero oo la rabay inay imaadaan Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii, giddi waraaqa hal mar ay isla socdaan yay keeneen baarlamaanka, ku tusinayso dad tashade oo shaqo u jeedin. Ku kuleeyaho wiigaan rabaa in la ii siiyo, ku kuleeyaho waxaan rabaa committeeda inay go'aamiso waqti anna munaasab ii eh ayagana munaasab u eh, oo anna waqti ii munaasab u eh maxseen ku ogaan karnaa? Marka ku wuxuu kuleeyahay liima heli karo, shaqo kale aan ku maqanahay, waqtigan kasoo noqonayna lama ogo. Marka waxyaala jirin adi aan meesha jirin ay ku go'aansadeen ay soo direen wasiiro kale oo la rabay ayagana inay su'aalo la weydiiyo, baarlamaanka laga gudbiyo, la rabay in la dhaqangeliyo. Marka wax baa jira oo maamulkii baa wax ka qaldan. Wasiiradii naftooda markii oo shaqo laiskugu imaado waxaabay alla kacabsi ma jirtee qof kacabsi ay kuula imaanayaan. Laakiin markii banaanka lala joogo waxay kuleeyihin annaga maxaa naga rabtiin, wax noola dhiibay ma laha, budget ma hayno, awood ma hayno, kan ma hayno, wax noola tashani ma laho. Duq markii aan u tagno qof kale oo dowlad ka shaqeynaynin inuu noo diraa, ma maqlo, waa wasiir dhan. Marka waxyaala noocaasa iska jiraan, iyadana way jirtaa arrintaas oo wasiir in loo yeeray laakiin ay diiday inay imaato. Hadda laakiin waxay soo jawaabtay markii dambe oo waraaqa loo diray inay berri imaanayso. Marka ma ogahay berrina inay imaan doonto, saasaa jirta. Laakiin wasiiro kale oo ayagana saas waraaqa usoo direen ayaa jireen, ayadana salaaddii waan imaanay dhahde, waraaqdan lasoo qoray guddi hal mar ay soo wada qoreen, laakiin taadigaa ka horreysay.
Mudane Cadow, maxaa arrimaha laaluushka ah ka wadaa afurinto?
De waxaan ka wadaa baarlamaanka qaab loo wajaho badanaa iska jirtaa. Markii aan hadda ololo bilaabnay oo dadweyne cabashadooda ay badatay, annagana aan aragnay inaan ceebeysano iyo la xisaabtan ay imaatay, waan isla hadalnay. Annaga naftayn mar aan afur hagaajisanay oon ku wada hadlaynay maalinkii Sabtidii, waxaana ballan ku qaadnay dowladda in wax loo dhimin oo laakiin lala shaqeeyo, shaqadana ay taho xisaabtanka la ogaado isbitaalkii ku yaallo Buulo Iftiin maxaa yaalla, kii Galbeed ku yaallo maxaa yaalla, kii Hulluuqa ku yaallo maxaa yaalla, wadadii Hulluuqoo see u jirtaa, biyihii Hulluuqoo noocmaa way, ma maqli, xoola xanaaneynta Hulluuqoo see way, tii Madoogaasha see way, tii Dhaadhaab see way, ma maqli. Marka taas igaan bilaabnay wax kala jabe oo maaragtay baarlamaan oo divide and rule politics oo siyaasa xuna maaragtay aan la bilaabay. Invitation card aan arkayni oo lasoo diray oo laleeyaho noo imaada afur, wax laga hadli rabana aanan jirin. Because waxaa fiicneed qofka iguu wax kuu soo diray, baarlamaankan rabaa engagement toos eh oo details eh inaan la sameeyo, speaker meeshan u weyn lala soo hadlo, copy la siiyo of the agendas laga hadli rabo. Marka laakiin afurkaa la imaa un sawir ila gal igu sawir aan ka wadaa afurka laalooshka aan kuu sheegahayo oo la rabo members qaarkood in maaragtay dan shaqsiyan oo lagu aamusiyo inay meesha kasoo boodo. Marka waxay dowladda sameysaa mar alla mar aan ololo bilaabno, hadda maalinkii committeeda Health caafimaadka ay baxayeen, isbitaalka aadayeen, niman walaalahayga kolley ayagaa hataa sheegi karaan oo lilaahinimo haddaa loo hadli, dad uu shaqsiyan barasaabka la soo hadlaya jirtaa uu dhahayba ha tegina meesha, adi maxaa ka dooni? Annagana waxaan u rabnay baahidii tolka in lasoo ogaado wixii ka jiro oo dowladdana saxdo. Dhib ma aha, waxaan waa cilad jirto, lacagna waad haysiin, saxa intaas un wey. Marka markii wax la bilaabo olola dadaa wax la siini. Waa aragtay mar oo aniga baarlaman MP-ga Ijaara ka hadalnay, Ijaara isbitaal niman lacag lasoo siisiyaa kuleeyihin afar ambulance aa noo taala. Waa kiin dhahay garsaha meesha yaalaan ma ambulance noqonayo. Markii anaga kasoo tagno, daawaa lasoo duubay oo laleeyahay waatan daawa la geeyey. Daawada aniga MP ma isticmaal rabo, dadkii ngoor ku ugu tagnay oo annaga hataa lacag siinay daawo lagu soo gadanayo yaa la rabay, yaa u baahan? Store uma baahno, meel kale uma baahno. Marka wacdin waxaan waa afar wixii un kulahay waa laaloosh inay dad lagu aamusiin rabo oo maaragtay wax lagu damin rabo baan ka waday uun, saasaan oo ogala jeedaa.